Daawadayaal, durbadiiba dowladaha reer galbeedka waxay muujiyeen walwal iyo walaac weyn oo ay ka qabaan inay isu gacan qaadaan labada dowladood ee adduunka ugu dadka badan, Hindiya iyo Shiinaha. 9-kii bisha ayay ahayd markii labada dowladood ciidamadoodu soodinta xabado isku dhaafsadeen, waxaana halkaa ku dhaawacmay 9 askari oo Hindiya. Wax yar dabadeedse ciidamada Hindida saraakiishooda ugu sarreysa waxay la kulmeen dhigooda Shiinayska ah. Durbadiina waxay go'aan ku gaareen inay xabad joojin ku dhawaaqaan, ciidamadana dib u kala qaadaan. Shaqaaqadan meesha ay ka dhacda ayaa waxay tahay gobolka Arunachal Pradesh Hindidu u taqaano, Shiinayskuna ay sheegtaan in qaybo ka mid ah gobolka iyagu ay iska leeyihiin, inkastoo gobolka ay gacanta ku hayso dowladda Hindiya. Sanadkii 2020-kii ayay ahayd markii ay dhinteen ciidamadii ugu badnaa oo lagu laayo soodinta, waxaana xilligaa dhintay in ka badan 24 askari. Soodinta ay isku hayaan darteed labadan dal horey dagaal ayaa u dhex maray, waxaana uu dagaal weynahaasu dhacay sanadku markuu ahaa 1962-kii, xilligaasoo Shiinaysku ka adkaadeen Hindida. Balse xilligaa wixii ka dambeeyey wax dagaala ma dhicin, waxayse Hindiya iyo Shiinuhu isku hayaan soodin laba dhinac ah. Dhanka waqooyiga ayay iska hayaan gobolka Kashmiir, halka ay koonfurtana iska hayaan gobolka Arunachal Pradesh. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Jarmalka waxa uu sheegay in looga baahan yahay labada dowladood inay xaaladda dejiyaan, miiska wadahadalkana ku noqdaan. Waxa uu sheegay adduunku inaanu ka soo kaban karin dagaal xilligan ka dhex dhaca labada dal ee ugu dadka badan adduunka.